Maalin maalmaha ka mid ah, waxaad hurdada ka kici doontaa riyadaadii oo rumowday. Waxaad goobta jiifkaaga ka kici doontaa adigoo dhoola caddaynaya. Waxaad salaada ku tukan doontaa khushuuc dhammaystiran. Waxaad ku quraacan doontaa xasilooni. Waxaad bannaanka u bixi doontaa adigoo wejigaaga farxad laga dheehanayo. Qof kasta oo kula kulma wuxuu ku weydiin doonaa waxa kugu soo kordhay maanta, adiguna waxaad ugu jawaabi doontaa si kalsooni leh. Howlahaaga maalinlaha ah waxaad soo dhammaysan doontaa adigoo deggan oo ku qanacsan waxa soo qabatay. Farxaddaada waxaa qayb ka noqon doona qof kasta oo ku jecel. Maalintaas dadka ku neceb noloshaada waxay ka noqon doonaan daawadayaal aan saameyn ku lahayn noloshaada. Hadda waa daawadayaal. Goorta uu gabolku kuu dhaco, waad seexan doontaa hurdo aan fikir iyo werwer lahayn. Subaxda xigtana waxay kuugu bilaabmi doontaa sidaas oo kale. Haddaba sidee lagu heli karaa nolosha noocaan ah? Si aad u hesho noloshan deggan, waa inaad hoos u eegtaa waxa aad haysato oo nimcooyin ah. Waa inaad garataa ujeedka laguu abuuray. Haa, waa inaad garataa ujeedkii laguu abuuray. Markaad garato ayaad heli nolol deggan. Waa ballanqaad xagga Alle kaaga yimi. Waxaan kuu rajeynayaa inaad gaadho maalmaha farxadda badan.
Machadka Imaamu Maalik waxa uu kuu soo kordhiyey qaybta online-ka oo aad ku baran karto barashada Qur'aanka Kariimka, barashada hikaada Carabiga, barashada axaadiista Nebiga iyo siirada, sidoo kaleeto barashada tafsiirka Qur'aanka iyo barashada culumta shareecada. Machadka Imaamu Maalik waxa uu diyaar kuu leeyahay gurigaaga iyo goobtaada shaqo adiga oo jooga inaad ka barato Qur'aanka iyo culumta shareecada. Fadlan kala xiriir lambar WhatsApp-ka shaashada hortaada ka muuqda.